Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allahi wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima. Ama bacdu, waa aayadda 177 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina aladiina ishtarawuu lkufra, kuwii gaalnimada ku iibsaday, biliimaan, bitarki liimaan, iyagoo iimaankii ka tegay gaalnimo qaatay, lan yaduruu llaha shay-an, Ilaahay waxba ma yeelayaan, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Walaa yaxsabanna, yay malaynin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annamaa numlii lahum, ukaadintaan u kaadinaynaa, khayrun lianfusihim, inay iyaga u wanaagsantay. Ukaadintaan u kaadiyan adduunka ku daayey inay u fiicantayay moodin. Innamaa numlii lahum, waanu u kaadinaynaa buu lahay, liyasdaaduu iman, si ay dembigunu kororsadaan, uga sii daraan. Walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihin. Maa kaana allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniin, mu'miniinta kagama tegayo, calaa maa antum calayhi, waxa aa ku suganti. Dadkan afka ka wada ashahaatay sidaa ay isu huwan yihiin ku dayn maayo, xataa yamiiza alkhabiiha, ilaa uu munaafiqa ka sooco, min adayibi, mu'minka. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudlicakum cala alghayb, waxa maqan Ilaahay idin tusi maayo, isagu u gaariyo. Walaakina allaha yajtabii, Ilaahay wuu dooranayaa, min rusulihi man yashaa, rusushiisa, rasuulladiisa ciduu doonu ka soo dhex saaraa oo uu ka doortaa. Faaaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeya. Wain tu'minuu watattaquu, haddaa Ilaahay rumaysaan oo isaga ka cabsataan, falakum ajrun cadiim, waxaa leedihiin uu idin siinayaa abaalmarin weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiiyay u malaynin, yabkhaluuna, ku adeegayay ee ku bakhaylayay, bimaa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiye, min fadlihi, deeqdiisa iyo xoolihiisa ah, huwa khayran lahum, bakhaylnimadaasi inay u fiicantayay moodin, bal huwa sharun lahum, balaayay u tahay. Sayudawaquuna, qoortaa loogu duubi, maa bakhiluu bihi, wixii xoola ahaa ee ku adeygeen, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha qoorta loogu duubaya. Walilaahi miiraahu samaawaati waalard, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dhaxalka samooyinka iyo dhulka, isagaa iska leh. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan xogogaal u ahoo waxba aanay ka qarsoomayn. Waxaa halkaa hore ku dhammaaday qisadii ama dagaalkii isaga ahaa ee Uxud iyo faalladii iyo faahfaahintii Ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka guud ahaanba gaal iyo muslimka uu ku foogan yahay, uu ku jahaysan yahay, ayaa waxay kala mutaysanayaan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay halkan uu tilmaamaya iyo qola ammaantay leedahay oo mu'miniinta iyo qolada kale eeday leedahay ayaa Ilaahay uu isbarbar dhigaya subxaanahu wa tacaala, iyo waxa lagu horumarayo, waxa lagu halaagayo waa tilmaan Ilaahay. Hanuunkaynu Ilaahay baryayno Qur-aanka iyo aayaadkaasaynu ku arkayna. Wakhti walba waxaynu leenahay ihdina siraad almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Halkanaa laga helaya markaad aayaadka dhegaysato ee aada dhuuxdo ee aada dhadhamiso, dhinac walba ka eegto, ayaa waxa kuu dhaadhici doona hanuunkaas isaga sida loo hanuunaya. Ila waddo walba Ilaahay wuu inoo tilmaamaya. Kuwii gaaloobay ee macnaha iimaankii iyo gaalnimo isdhaafsaday ee halka Ilaahay abuuray uga hoggaansami lahaayee dafiray ee diiday, yidhi ma jiro oo ma karo oo ma aragno, kuwa halkaa maraya Ilaahay waxba ma yeelin subxaana wa tacaala. Dadka kale ee wax maamula ama boqorada ama maalqabeenka ama cid kasta oo meel lala xintamo, lala dagaalamo, waxbaa lagu yeelaa. Laakiin kuwan hadday Ilaahay diideen iyo hadday dafireen waxba ma yeeli doonaan. Lan yaduru llaha shaya. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu addoommaha u abuuray ka maarmay asamad. Hadday wada gaaloobaanna waxba yeeli maayaan, hadday wada rumeeyaanna waxba uma kordhinayaan, bal iyagu aakhira ku abaalmarinaya cadaab kulul.
Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala gaaladu waxay ku faraxsan yihiin waxay heleen adduunka iyo intaa badhaadhaha dee hankoodaa yaroo intaa yare adduunyadaasay ugu dhantay, ay Ilaahay u seegeen, ay aakhiro u seegeen. Marka uu daynta loo daayey talow maxay tahay? Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala oo waa lugooyo, waa lasii lugoynayaa. Waxaanu hayn buu ismoodayaa, meelaan lagu talagelin buu ayuu hoy ka dhiganayaa iyo deegaanoo adduunyada ah wuu sii lugoayaa. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala dad badan baa shahaadanayo isku dhex jira, wanaag wada sheeganaya, islaam wada sheeganaya, ayaamahan adag inay ummadaha kala saaraan. Saa qisadaba dee hore aynu ugu soo aragnay, waa la kala saaray. Marka isku jirkaa ay isku wada jiraysaan mu'miniintaas waa caam. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniin, dadkan ashahaadanaya unbaa lagu fasirayaa ee qaarkood mu'miniin dhaba yihiin, qaarkoodna munaafiqiin yihiin. Sidaa ay yihiin Ilaahay kuma daynayo, laakiin wuu kala saarayaa adduunyadii aakhira labadaba. Waana kala saarayoo waa kaa dee lagu xisaabtami karayo, inta lagu talagelayo waa la garanaya. Waxaa kaloo la isweydiiyey oo dadka qaarkood ay isweydiiyeen, talow miyaa laynoo sii sheegay inaynu guulaysanayno iyo in kale? Talow miyaa laynoo sheegaba kuwa munaafiqiinta ah oo la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, fartaba maa laynoo saaro? Qaar kale waxay yidhaahdeen talow cidda rasuulka laga dhigayo maxaana loogu sheegi waayey ama muxuu kuwaa u noqon waayey? Saddexdaa su'aaloodba jawaabahoodii waa Ilaahay wuxu uhi wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Waxa maqan idiin sheegi maayo, arrimaha maqan iyo qeyb Ilaahay bay u gaariyey. Rasuul ma ogaado, malagna ma ogaado, mu'minna ma ogaado, cid kalena daa. Waxa ogaan kara uun cid uu sheegay. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Marka qeybkaa isagii munaafiqii qarsoona ha noqdo, guushii ha noqoto, risaaladda nebiga ha noqoto, qeybka Ilaahay baa yaqaana. Oo markaa adigaan arkayo, walaakina Allaha yajtabi min rasuulihi man yashaa. Malaa'igta cidduu doonuu ka dooranaya, soo diraya. Rasuulkana cidduu doono, rusushii Ilaahayna cidduu doono ayuu ka dhigaya. Idinka amarka un qaata, faaaminuu billaahi wa rasuulih. Inta laydinka doonaya waata Ilaahay rumeeyo, ka cabsada si aa abaalmarin wanaagsan u heshaan. Aayaddani waxay xusaysaa iyaduna deeqda Ilaahay uu bixiyuu dadka siiyey ee dunyada ah, ee xoogga ah, ee xoolaha ah, inaanu qofku xagga dambe dhiganin haddii jihaadka loo socdee uu soo horreysiiyo oo nafta iyo maalka labadaba miidaanka uu wada keeno. Markaasuu ka dhab noqon karaa mabda'a xaqa ah ee uu socdaa. Marka iyada oo dee ku soo degtay jihaadka iyo waxbixintiisa dhiiri gelinaysa, haddana wixii waajibahoo dhan inaan lagu bakhaylin iyo waxbixinta, aayadda Ilaahay wuu ku amraya subxaana wa tacaala. Ummadda ayuu ku ammaanaya, ku abaabulayaa waxbixinta iyo deeqda. Cidda markaa caadaysata wax cudurka la ydhaha bakhaylnimadana ceebtay leeyihin ba halkan Ilaahay uu tilmaamay. Marka walaa taxsabanna iyo walaa yaxsabanna labaduba way sugan yihiin. Ha u malaynin iyo yay u malaynin, adigu Nebi Maxamedow ha u malaynin inay kuwani guul helayaan gacanta adaga lexejeclada xun, ama iyaguba yay malaysanin kuwa ku adaygay wixii uu Ilaahay siiyey ee jihaadka ku bixin waayey ee dadka siin waayey in wax haysashadaasi ay khayr u tahay, laakiin qoortaa loogu duubay qiyaamaha. Cirka iyo dhulkana Ilaahay baa dhaxalkooda iska leh. Haddaad isweydiiso dee dhaxal waxaa la yidhaahdaa waxa cid kale lahayd ee marka uu dhinto cid kale ku wareega. Marka Ilaahay marka horeba isagaa lahaayo, waa sidee? Waxa weeye dee kuwa noocan iyo qaar kalea sheegsheegan jiray, wax badanoo adduunyada jooga oo yaalla iska sheegtayaal baa jira, iyaga oo aan milki xaqiiqaa u lahayn, anigaale anigaale waaba dee kuwan waxba ka bixin waayeyba. Noocaasoo dhan markay meesha ka baxaan waxaan Ilaahay unbuu ku wareegay, cid damboo sheeganaysaa ma jirto, cid meeshii sheeganaysaa ma jirto marka kuwana ay ka baxaan ay ka wareegaan. Idan macnaha ijmaaliga ah inoo muuqanaya waa kaas weeye aayadda marka la eego la isdul taago. Markaynu soo noqonno xagga fawaa'idkana, waxa aynu ka arkaynaa aayaddaa u horeysa 77 bacda almia, adduunyadan aynu ku nool nahay fiiha alxayaatu, fiiha albayc waashiraa fi hadi alxayaa, waxbaa la kala iibsanayaayo sida sunno nasku ina baraya waxyigu, waxna waynu sii iibinaynaa, waxna waynu soo iibinaynaa. Marka iibkan aynu adduunyada ku raadsanayno oo kale ayaa socda.
Ilahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Tacab buu ku jiraa dadku dhammaantood, tacab bay ku wada jiraan oo ordayaan, mid tacab khasaare iyo mid tacabkiisu sugmaba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka markii uu ka warramayay: kullu naasi yaqdu, dadku subaxii way wada kallahayaan, fabaayicun linafsi famuubiquhaa wa muctiquhaa. Qof naftiisiibuu intuu iibiyo xaraashaya oo uu halaagaya, qofna wuu badbaadinayaa oo naarta ayuu ka xoraynaya. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa. Aayaddana qura maaha, aayado badanoo sideeda u socda ayaa jira. Ina aladiina ishtarawuu lkufra biliimaani lan yaduruu llaha shaya. Aayad kale Ilaahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina ishtarawuu adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratu. Hallaw iyo hanuun bay isku iibsadeenoo waa lagu khasaaray. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu adalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfirati famaa asbarahum cala annaar. Dembi dhaaf iyo waxa la isku iibsaday iyo cadaab. Ilaahu dembi dhaafka iska hayso, annaga cadaabka nageli bay idhaah nimanku naaro adkaysi badana. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu alxayaata addunya bilaakhirati falaa yukhafafu canhum alcadaab. Adduunyadii bay halkan soo dhigteen, aakhirana waxay dhahen naga dhaaf, ilaah waanu ka maaranay taa, anna cadaabkaan u diyaariyo kama fududaynaya baa ilaah. Awliyadiisa markuu Rabbi la hadlayana wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Jihaadkan uu ku tilmaamay inuu yahay tijaarada Ilaahay lala gelaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Marka waxaad u fahamtaa nolosha waxaan Ilaahay uu ku siiyuu kuu dhiibay ayuu haddana ku leeyahay wax ka wanaagsan baan kuu hayaae, waa tijaaba lagaa qaadaya, bal soo dhiibo, usoo diyaargarow. Marka kii ku gacan saydhay iyo kii kaleu Ilaahay kala saaray subxaana wa tacaala. Aayaddu markan Ilaahay uu leeyahy: walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman. Ukaadinta iyo anfacsiinta iyo awoodda iyo adduunka loo ballaadhiyey imkaaniyaad baa la ydhaha, waxyaaba Ilaahay uu isugu hagaajiyo way dadaan iimaan lahayn. Idan markaa awooddaasi waa lilistidraaj, maaha inuu Ilaahay ka raali yahay, laakiin waa inuu sii lugoynayo qofkii oo waxaanu xaqu lahayn la siiyey, qofkii oo waxaa u qaatayba inuu isagu ehel u yahay. Waa istidraaj baa waa lagu sii lugoynaya. Waa inagii ka soo hadlayna dariskankii ka horreeyey, laba awoodsiinood baa jiro oo dadka iimaanka le awoodsiintiisa Ilaahay uu awood siiya waxaa la yidhaha tamkiin ridaa, wala yumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Kuwana waxa weeye tamkiinu listidraaj baa la ydhaha, awooddu Ilaahay siiye wuu ku lugoynaya. Waxaa awood leeyihin, aqoon leeyihin, adduun leeyihiin, inkaar qabe ayaanunbuu Ilaahay adhaxda ka jebinaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Taana qofku waa inuu ogaadaa sunnada Ilaahay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Daalinka ama daalimiinta Ilaahay wuu kaadinaya, wuu kaadinaya, wuu kaadinaya, ilaa qaar badan ay u maleeyaanba inuu dee awoodda Ilaahay leeyahy. Daalintu laakiin qabto ma sii daayo. Saa daraaddeed baa dhibaatooyinka ummadda islaamka ku dhaca way ka soo kabtaan, way ka soo kabtaan, way isbedelaan. Ummadaha daalimiinta ah qoladu Ilaahay qabta adduunka way ka baxaan, dib looma soo hadal qaado, magacooda wuu ba'aa. Markaa sunnada Ilahay inaynu la qabsanaa waa laga maarmaan. Ciribxumada uu leeyahay bakhaylnimadu, caaqibatu albukhl bilwaajibi cala alinsaan. Qofka haddii wax ku waajibaan oo islaamku uu ku waajibo oo uu ku waajibiyo oo uu ku adaygo oo uu bixin waayo, ceebtay leedahay baynu halkan ka arkaynaa, ceeb iyo cadaab. Ilahay adduunkana waa ku ceebeeya, aakhirana wuu ku cadaabaya. Weliba waa waxyaabaha waajibkaa markuu kusii bakhaylo, sida jihaadka wax lagu bixiyo, nafaqadii uu siinayey ama masruufkii uu siinayay dadka uu ka mas-uul yahay, sakadii xoolaha ee xooluhu ku bixin lahaa, xajka, kafaara gudkii, nadarkii uu galay, waxyaabahaasoo dhami waa xaq Ilaahay u waajibay iyo xaq ummadda u waajibay iyo xaq naftiisa. Intaba marka uu qofkii ka tago waajibaadkaa sidan u mutaysanaya. Wuxuu fasiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida qoorta loogu duubayo: sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii uu ku bakhaylay qofku Qoorta loogu duubayaabaa Ilaahay aayadda uu ku yidhi. Xadiidka saxiixana nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo seka ay ku waajibto maalkiisa sekadiisii bixin waaye, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa shujaacan aqrac, bahalkan maska la ydhaha, mas weyn oo sunta uu leeyahay oo badan daraaddeed bidaar yeeshay, abris noloshii ku idlaaday oo bidaar yeeshay, ayuunbaa qoorta iskaga duubayoo labada micyoodna wuxuu ka taagayaa labadaa biyo buuf leh. Wuxuu leeyahay ana kanzuka ana maaluk, anugu waxaan ahay xoolahaagii, anugu waxaan ahaa wixii aad accountka ku ururin jirtay ama aad ummadda ka ilaalin jirtay ama aanad waajib kaga bixin, aanad waajib ka bixin jirin. Hayla yaabine markanaan kugu dugleeyey adigaa igu dug lahaa buuri, horaad iigu duglaysayoo aad bixin weyde, waajibkii aad bixin weyde, marka anna maantaan kugu dhegay xejiso oo maalin aanu iska furfuri karayn. Marka waxaad arkaysaa qur'aanka axaadiidta nabigaa fasiraya calayhi salaatu wasalaam, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanka waxaanu kugu soo dejinay si aad dadka ugu fasirta baa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga maarmaana qofku inta uu ifka joogo awoodda uu leeyahay waxa uu hayste Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo, inaanu fursadda lubinin intaan xoolihiisu cid kale dhex marin. Markaa saasaa Ilaahay uhi yay moodin inay khayr u tahaye, waajibaad aada ilaashatay ama aada difaacatay ama aad dadkii lahaa siin weyday khayrkumaha, balaayu kuu yahay. Waxa aynu aayaadka ka arkaynaa aynu dul marayno, maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiiثa min aلطayib. Magac bixin baa ka dhacday. Magacyada muminka waxaa ka mida ayib, magacyada gaalkana waxaa ka mida khabiid. Khabiid markaa qofkii muminkaa waad odhan kartaa yaa ayib, qofka gaalkaana waa la odhan karaa yaa khabiid. Inagu maynaan odhana, Ilaahay baa u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena waxau uhi qul laa yastawi alkhabiiثu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiid. Gaalka farabadnaantiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisu aba ku yaabgeliyey, gaal iyo mu'min ma sinna baa Ilaahay wi. Wax lala yaabana maaha, dee Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inama almushrikuuna najas, dadka gaalada ahi waa nijaas buuri, waa nijaastii qalbiga. Gaalnimadu waa cudur aada u khatar badan oo nijaas buu markaa qofkii ku mutaysanaya. Markay munaafiqiintu caayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii iyo asxaabigii Safwaan ee sinada ay ku eedeeyeen, Alla wuxuu ku tilmaamay asxaabta Caaisha iyo Safwaan iyo ay ka mid yihiin iyo rasuulka horkacayba sala allahu calayhi wasalam dayibiin baa uu ku tilmaamay, munaafiqiintana khabiiiin, alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiثuuna lilkhabiihaati waalayibaatu lilayibiin ila aakhir alaayaat. Ayaddaa dheer ku sugan suuradda suurat anuur sooma ahayn ya ha. Marka taa macnaheedu waxa weeye, sidoo kale sidaa gaalka loogu tilmaamay khabiid inuu yahay iyo munaafiqaba, waxaa kaloo khabiid isagana nusuustu ay ku tilmaamaysaa shaydaanka. Xamaamka mas-uuliga markaynu galayna maxaynu idhahnaa? Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaa kaloo isagana khabiid la yidhaahdaa xaaraanta, wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Intaasoo dhan marka laysu geeyo yusaawi dadka inay jiraan dad xalaalah iyo dad xaaraana. Eray bixintaas natiijadeedu waa intaa, dad xalaala baa jira iyo dad xaaraana. Marka dadka xaaraantii waa dadka diinlaawayaasha, dadka xalaashiina waa dadka alla yaqaanka ashahaadanaya. Marka nusuusta lasoo ururiyo waa istimbaad cajiiba oo markaa inooga muuqanaya aayaadko aynu ka arki karayno. Waayo cudurka haya ayaa ah cudur khabiida. Waxaa la yidhahdaa cudurkan kansarka la yidhaahdo jurhuumada ama bakteriyada keenta maxaa la yidhahda? Ajurhuumatu alkhabiiha, bakteriyada xun baa la yidhaha, khabiiha magacaasaa loo yaqaanaa. Marka isaga gaalkana cudurkan haye gaalnimada ah, miyaad garanaysaa cudur dilaayahoo ka weyn? Lama hayo. Cuduradan adduunyadoo dhami hadday kuusoo kabagashadaan naftunbay kaa jarayaanoo way kaa hadhayaan markaad dhimato, laakiin cudurka gaalnimadu dee kaama hadhaya abad alaabaad, meel naar la yidhaahdo oo nihaayaba aan lahayn buu dhigayaa. Marka waa jurhuuma alkhabiiha, cudurkii ugu darnaa ee dilaaga ahaa buu gaarku xambaarsan yahay. Isagu weligiiba ha inoo sheego jaraahiim kaloo khabiis inay jiraane, Kii ugu weynaa buu xambaarsan yahay. Idan markaa waa inaana isku darmin dad xalaala iyo dad xaaraana. Eray bixintaa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, waana qiimeyn Ilaahay uu bixiyey. Tamyiis baa Ilaahay uu tilmaamay, tamyiis inuu kala saarayo, tamyiis fi dunya fi lmawaaqif wa fi laakhirati fi ljaza. Adduunyada wuxuu ku kala saarayaa mawaaqifta iyo qof waliba go-aanku qaatay iyo ikhtiyaarkiisa. Aakhirana wuxuu ku kala saarayaa abaalmarinta. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, halkaa u socma buu Ilahay yidhi. Dadku iskuma jiraan aakhiro, gaaladu halkaa ha igu soconto, naarta lagu afuufaya, lagu shubaya. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan u dambeysay, ghaswatu Xamraa ilasad, in dagaalada qaarkood iyadoon gacanba cadowga la isa saarin lagu tirinayo liiska ghazawaadka. Liiska dagaalada waxaa ku jira qaar aanu dagaalaminba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa khaswad loogu daray iyo dagaalada loogu daray iyadoon xabadiba dhicin oo aan cadow la iswaajihin? Way jiraan dagaaladii aynu soo tirinayne sodomeeyada ku dhowaa nebiga gale calayhi salaatu wasalaam, qaar aan la kulmin baa jiray. Waxaa loogu darayaa waxaa la yidhahda go-aanku ku xisaabtan buu leeyahy. Marka go-aan lagu qaato ee la howlgalo ee la guuro ee goobtii cadowga la tago ee cadowgii firdhado, waa iyadoo la gacan saaroo la jabiyey ayuunbay ka dhigan tahay, ila waa la guulaystee. Natiijuu leeyahy dagaalku ka soo baxdo oo ah nasri iyo guul. Kol haddii tii la helay, khaswad buu ku tirsan yahi. Awliyada Ilaahay waxba lamay hadhin. Kol haddii wixii aad karaysay Ilaahay aad hor keentoo tidhi aniga way kan, way kuu tirsan tahay, camalkaasi waa kuu tirsan yahay. Marka labadiiba waa la isu raaciyo, fanqalabuu binicmati min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah. Ilaahay wuxuu doonayo waynu hirgelin, wixii layna amray innagu waxba kalamaynaan hadhin, wuu inoo tirsan yahay. Mustafadaadkaasi waa inaha inoo muuqanaya aayaadka aynu ka faa'iidaysanayno. Markaa waxaynu halkaa kaaga muuqanaya Qur-aanka Kariimka marka la akhriya wuxuu u baahan yahay in maaragtay aada la isu dul taago, loo eegeego, si aad maaragtay alcibara waalcidaat loogu dhaadhici karo in sha Allahu, oonu safmarunu noqon. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.